Maalin maalmaha ka mid ah, gabarh ayaa si qalad ah kuul madow oo lambar 8 ah bannaanka u tuurtay. Kuushii way taraaraxday ilaa ay ku dhacdo god madow oo aad u qoto dheer. Gabadhii waxay si degdeg ah uga dalbatay kubbad cusub internetka. Maalintii xigtay, wararka ayaa sheegay in wax madow oo aad u weyn oo ka yimid cirka uu ku soo wajahan yahay dhulka. Dadku waxay rumaysteen in dhammaadkii adduunka la gaaray. Qoyskii gabadha ayaa si dhaqso ah u galay god hoose, waxayna qaateen cunto badan, alaab iyo xitaa dhir cagaaran. Maalintii xigtay, gabadhii iyadoo daawanaysa wararka TV-ga ayay waxay aragtay wax la yaab leh, kadibna way qaylisay. Waxay ogaatay waxa madow ee dhulka ku soo wajahan uu dhab ahaantii yahay isla kuushii madooweed ee nambar 8-da ahayd. Aqoonsiga akoonkeeda ayaa si cad korkiisa ugu qornaa. Gabadhii wax walba way fahantay. Markay fariintii kombiyuutarka ka hubisay, xarfaha waxay ahaayeen qaybta hore ee magaceeda, halka lambaraduna ahaayeen taariikhda dhalashadeeda. Waxay garwaaqsatay in waxa madow ay yihiin kuushii ay internetka ka dalbatay. Aabbaheed ma rumaysan, wuxuuna u qaatay in ay keliya walwalsan tahay, laakiin adeerkeed wuu rumaystay, waayo maalin ka hor ayuu arkay ufo weyn oo guriga kor maraysa. Hadda wixii madoobaa aad bay ugu soo dhowaadeen dhulka. Keliya 20 daqiiqo ayaa ka harsaneyd. Wariyihii akhrinayay warka ayaa cabsi darteed la ooyey. Jahwareer ayaa adduunka oo dhan qabsaday. Ugu dambayntiina dhulka mugdi ayuu noqday. Xilligaas waalidkii gabadha ayaa bilaabay inay si degdeg ah uga shaqaysiiyaan matoorka korontada. Gabadhii iyo adeerkeed waxay dib u galeen website-kii ay wax ka dalbadeen, waxayna kansalayeen dalabkii. Isla markiiba kubaddii waxay ku xanibantay meel dhexe. Tirintii tooska ahaydna way istaagtay. Kadib shaashadii waxaa ka soo muuqday calaamad istilaab ah. Dad badani waxay aamineen in istilaabtu ay ka dhigan tahay maya. Iyadoo aan ka fekerin, gabadhii way taabatay, laakiin si lama filaan ah kubaddii mar kale ayay soo dhaqaaqday, markaan si ka dhaqso badan sidii hore. Keliya 3 daqiiqo ayaa u harsaneyd. Gabadhii aad ayay u qoomamaysay, qoyskiina si aamusan ayay u fadhiyeen iyagoo sugaya dhammaadka. Ugu dambayn kubaddii aadka u weyneed dhulka ayay ku soo dhacday, laakiin qoyskii gabadha si la yaab leh oo mucjiso ah ayay uga badbaadeen. Sannado badan kadib gabadhii way kortay. Maalin ayaa godkii hoose si xooga u gariiray. Albaabkii birta ahaa ayaa furmay, iftiin xoog lehna gudaha ayuu u soo galay. Gabadhii oo cabsanaysa ayaa dibadda u baxday. Iridka waxaa taagnaa nin delivery ah oo ka yimid xiddigaha, asagoo islamarkaasna u sheegay inuu alaab u sido oo uu 10 sano sugayay. Wuxuu tusay nambarkii tixraaca, kadibna wuxuu ka codsaday saxiixeeda. Isla markiiba markii ay saxiixday, ninkii alaabkeenaha ahaa shaqadiisii ayuu dhammaystay, wuuna libdhay. Muddo kadib dhulkii iftiin ayuu noqday. Markay gabadhii dib u jeesatay, waxay aragtay kubad weyn oo farshaxan ah oo dhulka jiifta. Qoyska oo dhanna aad bay ugu farxeen.